Xil wareejinta iyo xil iska qaadistu waxa waaye waa sunno dowladeed waaye.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa ku wajahan saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyaha cusub ee booliiska Galmudug oo dhowaan ay magacaawday dowladda Soomaaliya, Maxamed Daahir Cabdulle, kuwaas oo maanta gaaraya magaaladaasi xilli uu curka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in taliyihii xilka laga qaaday Ilka Case lagu wado inuu si rasmi ah u wareejiyo xilkaasi, iyadoo la filayo in munaasabadda xil wareejinta uu goobjoog ka noqdo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniif, isagoo maanta gaaraya magaaladaasi. Dhinaca kale, ciidamada Galmudug ee xalay la saaray dabaqyada ee ku dhow madaxtooyada ayaa saaka dib loogu celiyey fariisimooda kadib saacado ay magaaladaasi ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo cabsi laga qabay isku dhac ciidan. Wararku waxay sidoo kale ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay si weyn u adkeynayaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayey ciidamo cusub ee dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan horey loo arag. Dhaqdhaqaaqyadan ka socda Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin abaabulo iyo qorshayaal ciidan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado magaaladaasi si loogu diyaar garoobo doorashooyinka qofka ee codka ee la qorsheynayo inay ka dhacaan deegaanada Galmudug. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa gudaha magaalada Dhuusamareeb gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda, islamarkaana uu hogaaminayay taliye Cusmaan Cali Hudey, kuwaas oo ay gelbinayeen gaadiid dagaal oo aad u badan. Imaashaha ciidamadan ayaa sii kordhisay hadalhaynta iyo dareenka siyaasadeed ee ka jira magaaladaasi. Inkastoo xaaladda ammaanka ee magaalada ay tahay xilligan mid deggan, haddana waxaa si weyn loo dareemayaa guux iyo walaac ku saabsan ujeedka ciidamada loo geeyey magaalada iyo waxaa ka dhalan kara dhaqdhaqaaqyada xilligan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Xiisaddan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli jahwarar siyaasadeed oo xilligan uu ka dhex jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo khilaafkooda lagu sheegay mid salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo awood qaybsiga siyaasadeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.